Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay gudoomiyihii maxkamadda sare ee maamulkaasi, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan maamulkaasi. Cabdirashiid Bashiir ayaa kasoo warramay.
Gudoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland Abukaate Yuusuf Xaaji Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa waxaa duleedka magaalada Garowe aaskiisa kaga qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka socday golayaasha dowladda, wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ehelka marxuumka, isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Siyaasi Cali Cabdi Awaare, Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo marxuumka u duceeyey ayaa dhammaantoodba sheegay inuu ka mid ahaa tiirarkii ay ku taagnayd bahda garsoorka ee Soomaaliya.
Ilaahay janna iyo raxmaha siiyo. Nin aada sharci yaqaan u ah, sharciga ku adag, aada maaragtay waxa weeye runtii mutawaadic ah oo runtii aada u degan.
Cadaalad darre wax ka sheeganay weligay ma arag. Anigu waan jeclaa isagoo abukatuura erelyaala marka maahayne legal aidka qolay la oran jiray UNDP gu ay kharashka siinaysa dadka danyartaa oo aan iyagu qabsan karin garyaqaan, markii xuquuqdooda ay u dacwoonayeen maxkamadda uga dacwoonayeen, isagoo madax u ah kooxdaas garsoorayaasha ama garyaqaanada ah inuu u doodo. Waan ka codsaday maxkamadda dastuuriga inuu madax u noqdo, marka waa diiday. Wuxuu yidhi shaqada aan hayo haddaba aniga iga culus taas, waan iska dhaafay. Dabadeedna Puntland waxaa lagu bilaabay guddoomiyihii maxkamadda sare, wuxuuna dhintay isagoo guddoomiyihii maxkamadda sare ah. Waxay la tahay garsoor nin qabtay oo cadaalad lagu tilmaamo ajar weyn inay tahay iyo khayr qabadnimo qof lagu sheegay inay tahay, kuwaasuu ka mid ahaa inta garsoorka. Nin ceeb lagu sheego ama gar eex lagu sheego midna ma ahay, isagaa loola carari jiray. Waxa loo waxa isagaa la yeelaya sida saxa buu yeeli jiray.
Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu ahaa nin shakhsi runtii aad iyo aad ugu qaalaya dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee hore ee Soomaaliya burburtay, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Intii Puntland la dhisayna wuxuu ahaa shakhsi Puntland dhex taagan oo xilal badan ka soo qabtay maxkamadda sare iyo hay'adaha garsoorka. Runtii xaqii baa u yimi, waana xaq.
Ilaahay sideedda janno udugkooda iyo irdahooda iyo albaabtooda ha u furo. Ilaahay toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo. Ilaahay kelmadda xaqaa laa ilaaha ila Allaahu Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Intii islaam ah oo uu ka dhintay maqane iyo madal joogana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda garsoorka, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay oday weyn, aqoon-yahan, digtoor runtii kaalin weyn ka soo qaatay ummaddan horumarkeeda, wakhti dheer u soo shaqaynayey, muddo aad iyo aad runtii u dheer ka soo shaqeeyey, ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee uu lahaa garsoorka Soomaaliyeed, ahaa shakhsiyaadka keliyata ee farakutiriska ah ee sharciyaqaanka ah ee taariikhda uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed iyo nidaamka sharciya ee Soomaaliyeed aqoonta weyn u lahaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu marxuumku u lahaa garsoorka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Tiirarka dowladnimada ee Puntland iyo Soomaaliya dadkii ku dhisnayd qayb ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Taariikhdiisa iyo wuxuu dalkan ka ahaa marar badanna waa laga sheekeeyey, waana la yaqaanay. Nin taqi ah oo Ilaahay yaqaan oo caadil ah oo runtii maxkamaduhu ay kalsooni badan ku qabeen, inkastoo muddadii u dambeysay xanuun adag uu soo haleelay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, jannadii firdowsa uu geeyo, annagoo dhan uu naga sabar siiyo. Intii tallaabooyinka u soo qaaday aaskiisana iyagana ajar iyo xasanaad ka siiyo, oo guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen Xamar ka yimid, bahda cadaaladdu ka baxay siduu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka baxay. Cadaaladduna waa tiirka dowladnimada iyo ummad meel ku dhaqan. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.